Loo sameeyo buu yidhi. Soo wax garatay ma aha? Marka adiga aqligaaga adoo diiniya ma adoo maamul dhistay oo SSC ah iyo reer Maaquro maamulo oo qaato oo Maakhira, sidee baa waxa weeye la isugu keeni karaa? Adigu fikradaas baan adaa ku dhibnayey, sidee baa isugu keeni karaa marka?
Walaale, sida
Iyaguna madaxweyne leeyihiin, adiguna madaxweyne leedahay, sidee baa isugu imanaysaa? Daasad waa intaa.
Walaale macaan, fiiri. Horta nin waxaa la yidhi marka geela loo heeso goroyo in marba gees loo qaada ma fiicna, moogtahay. Waxaad tiri madaxweyney leeyihiin. Yes, waa ognahay inaad hogaamiye doorateen oo madaxweyne doorateen. Waxaan ognahay in golo wasiira la magacaabay. Waxaan ognahay in wasaarad qorsheyn ay leedahay. Waxaasoo dhan we know those things, but the question is, xaggee ka shaqaysaa wey? Ilan aniga markii aan dooranayay Khaatumo dooranayay, waxa weeye deegaan dagaal ka socda, xabadi ka socotaan dooratay. Deegaanadii iyo intii hawshu dhibaatadu ka taagneyd waan shaaciyey, waan dhammaystiray, waa wixii waa magarasa, wixii caqabada jiray waa xaliyey. Waxaanu qabsanay ma kumeel gaadh waxa la yidhahdaa la qabtay. Kumeel gaadhka wakaasa intii aan la gaadhinba waqti muddadii wataa shaabada lagu dhuftay. Shirweynihii waa loo balansaya, wakaa madaxweynuhu sheegay, wakaa 10 jeer magaranaysaa 4 saac dowladda Khaatumo ay leedahay soo dhawaada walaalaha ay ku hayaan. Marka aniga marka waxaan ka hadlayaa waxa weeye Maakhir, bal aniga maba kuu diidaniyo taadaba aanba kula wadoba, kaba soo qaad adigu nin dowladda baa tahay, taadaaba kuu raacayaaba taadii Buuba Cagaarow. Hadde waxaan rabaa walaala kastamkee cashuurta, ilan wixii waxaan rabaa saldanadii in loo shaah doonto, la yidhaahdo saldanadii waa kaasa cashuur bay qaadaysaa. Maalina walaala Puntland baa usii cararaysaa, xagga ninkii Shiina Culay ahaabaa qayb wato Somaliland oola cararaya. Marka dee walaala macan, waxa weeye Carabta waxay tiraahdaa man laa khayra fiihi linafsihi laa khayra fiihi liaxad. Nin isaguba ma garanaysaa marna xagga jira marna xagga jira, xoogaa waa yaro wareer, moogtahay. Marka aniga bal waxaagiyo baaban kumbuleed ahayna, maxaynu isku darnaa horta? Anigu waaba rabaaba xitaa
Diiniyo, su'aal ma ku weydiiyaa? Su'aal ma ku weydiiyaa?
Isug walaalahay dambaysee. Marka anigu ma diidani taada, kuuma diidani, war aynu isku darnaa ma xumee.
Hadalkaanaa leh soo gaabgaraad.
Maya dee maanta baad ku noqonaysa dadkeenu siinanaaye.
Maya, waxbaan saxayaa maya. Su'aal baa weydiisay.
Aynu isku darnaa, maxaynu isku darnaa?
Wixii loo qaybiyo, wixii hadda isku celisaan hadhow dhib bay noqonay.
Maya, anaa maya, adigu ku dambay.
Isug
Maya garaad, adigu ku dambay, intaas yar baa kuu saxaya bas.
Isug
Haddaad doontaa dhow qaado ama iska dhig. Daasad waa intaa.
Dhib ma lehe, dadkeenu siinana iskuma noqnoqon mayne. Anigu waxaan ku ogolaa horta dhegeysa bal Horta dee Buuma Cagaaro walaale, maanta dhan baan ku ixtiraaminayna, dhegeysa dee waxbaan dhamaynana garaay.
Soo gaabi. Soo gaabeeye Soo gaabeeye.
Waan soo gaabinayaa, dhegeyso. Meeshan SSC magaceeda baad ka garanaysaa, waa Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Labadeenaba dhulka waynu wada leenahay. Adigu Laascaanood baad leedahay, Buuhoodlaad leedahay, waxaad leedahay meeshii la odhan jiray Caynaba adigaa iskale, waxaasoo dhan laandheeraa tahay, moogtahay. Marka waxaan rabaa inaanu maaragtay meeshan maqaaxidan Khaatumo la yidhaahdo SSC Khaatumo aynu kala kicinno, hore ay u socoto. Maalinkaaga Dhulbaanta cashuurta ka qaadid, isna maalinkiisa cashuurta kaa qaado. Ee waxa weye halka aad jaalabutaysid maalinka waxa weye haddaad doonto waxaba wada qaado, haddaad tirahdo Dhulbaantinta kalarkaa iska lalaaliso tuurta ku qaado, waxaba isla maroori. Wixii waxaynu rabnaa walaala deegaankan labada nin ee deganee walaalaha ahi laba situation way ku sugan yihiin. Hartiga keliya dhulkiisa disputed area-ga anigu waan ka saaray, soo ma ogid? Disputed area dhulkii waan ka saaray, dowladnimadii waan keenay. Maxay tahay qumuc qumucdan ku haysaa adigu? Maxaa la gocanaysaa ayood marba meel bahal keenaysaa? Haye waaye maakhirtaada bal aan kugu maba diidaniyo maba inkirsino, nin diidan maba iye. Waxaaga marka xageen geeyaa marka walaale maakhirtii? Bal waayahay, xageen ka bal sidee baynu u maldahanaa? Bal waayahay, bal maakhirtii ka shaqaysay walaale. Marka waxaa la rabaa sometimes logic inaan ku wada hadalno. Marka hore inoo wada waxa weligiisa ku lumin sida soo ururi.
Garaad diiniyow, hortaa hadalkaaga waa dhuuxay. Hadalkaaga horta waxaa ku jirta adigu dowlad ma tidaanaa dowladda.
De maya.
Wey garaad, hadalkaaga Maya, hadalka anaa le, sug garaad, haddaad doonto hadhow qaadan, waaba sii degayaaba.
De maya walaale.
Hadalkaaga waxa
Sanadkii bishii lasoo dhaafay imise Maakhir cashuur xaraysa?
Maya, inaad ardowkaada horta dee.
Cashuur imisaa bangigeeda ku dhacay?
Maya, hadalka dee inaad anaa le hadalkayga maxaa
Laftigaagu de haysu muujin mulkiilaha qolka madaxuu ku dhici ninka
Maya walaal, mulkiilaha qolka ma waniw dadkan baasi maxay yahay caawa xagee ka soo galeen?
Maya, maya, horey inoo wadaba anigu Dhulbaantaa qalbadaaba iska jababa. Maya, horey inoo wada garaad, horey inoo wada. Anigu waan i fahmay, anigu waa horaan i fahmay, horey inoo wada.
Qolkaan anaga ku jirno ku maroojinaya haddii maamulka wax ku darsan lahaydeen muxuu kuu samayn lahaa?
Maya, hore inoo wada, hore inoo wada. Anigu waa fahmay. Dhulbaanta waa Dhulbaanta waa SC ka mid noqda, taasna ma shaqeynayso.
Kala lama qaybsan karo maanta banaanka iyo laguma qabsan karayo
War bal haddaan qaato ka warrama.
Okay, bal sii daaya, bal bal sii daaya.
qolka iyo marka see wax loola qaybsan karaa? Taasaa dhiba.
Ma anu may saldanada waa wataa wallahi weligay saldanada ma durin, weligay saldanada ma durin.
War ma cid baa iga horreysa mise anaa qaataa?
Sii daa, haye.
Diiniyo, su'aal bes baan ku weydiinayaa garaad, su-aashaas keliya anigu waan aamusiya.
Haye.
Diiniyo, intaad ku leedahay intaad ku leedahay nimankaas Warsangeliga ah garaad, aniga markaa kuu idhaaho maxaad u xanaaqdaa?
Haye, may nimanka kale ka jawaabaya, anu jawaab maayo.
Ilaan anigana sidaasaan kuu idhaahaa in adeer waa kuu baahnahay, aniga waa wadaagnaa dhulkan, Puntlander baan ahay aniga, dhulkan waan wadaagnaa.
Walaalaan nahay, isku duruuf baan nahay, iskama maaranno.
Anuu aabahay la yaaban ba aabahay aabihii keenay buu yiri, ku soco.
Sug, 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 sugdee haye.
Waa nalaga xun yahay.
Hadda hadda isla
Dee u
Waa nalaga xun yahay.
yeelatay soo soco.
Waxba nagalama rabo, waana laga xun yahay. Waxaasaa tidhaahdaa haddeer intii baaba dhehaysaa, anigii baaba intii aan ku dhihi jiray baa Warsangeli dhehaysaa iyo Maakhrin.
Walaale, Warsangeli wuxuu
Maxaa jira? Xagee meesha
Adiga wuu ku koobiyeynayaa miya?
kaaga Okay, ukaadi, ukaadi marka, ukaadi marka. Farqiga u dhexeeya Warsangeliga iyo Majeerteenkan kuu sheegaya marka. Warsangeli hadduu wax ku tarayana, sidii nin raga intuu wax ku taro 100% kuu dhammaystiro, hadhuubgee hadhuub caanaa kuu buuxiyo, lacag ku siiyo, go' iyo shaala ku siiyo, wuxuu rabo ku siiyo, ku baritaaro kule warar halkaa ka baxa, kaa daba hadli maayo. Laakiin walaal, adigu waxaaga ma nagasho weeye. Kow, laba, dadku inay noolaadaan ma rabtid. Warsangeli wuu rabaa inuu noolaado, ma garata? Annagana Warsangeli wax waa ogola, adiga wax ogola, laakiin adigu dadka waxba uma ogolid. Adigu waxaa rabta dadku inay istaagga shaha ku cabaan, hadday kursi bannaan yahay kursigaa mid aad ku fadhiisato, midna cagaha saarato. Waxaad rabtaa dadka inay magaranaysa aysan horumarin.
Oo diiniyo Garaad.
Dhegeysada aan dhameeyo de walaal.
Ku soco, ku soco, dhammeeyo. Mike yaroo xun baada u diideen, adna waxaad ka hadlaysaa wax ma kuu ogola Mike yaroo xun Daqiiqado lagu hadlo.
May dhib male. Dhib male. Arrintaa maygana waan kaa jaahil saaraya, arrintaa mayga waan kaa jaahil saaraya. Aniga Warsangeli markuu rabo inuu wax itaro, isagoon cidna ii marin, meelna ii marin, shuruudana i marsiinin, ila buuqin, ila qaylin, ila caayin, i habaarin, 100% Warsangeli waa yimid, rag iyo ciidan buu keenay, waa naf baxay, waa dhig baxay, naf iyo maalba waa keenay. Juuq ma odhan weligay ma arag qof Warsangeli iyo Dhulbahanto kule waanu idin xorayna. Adigana waxaa taagan tahay waxa weeye halkaasay ka baxdayo waa kan. Marka fiiri farqiga idin dhexeeyaa taasa. The second one, aniga waxaad leedahay, isugdee, isug, aniga waxaad leedahay Warsangeli waxaan aniga igu hay aad leedahay aniga iga cabanaysa isago anigu ma khasbiyo Warsangeli. Warsangeli anigu
Dooda haddaba labadiin waa kor yar qaado, bal wixii idinka idinka dhexeeya ka wada hadla. Labada Warsangeli dhexda ka tuura.
Okay, sug, sug. Maya, maya, Warsangeli kama tuurayno, waa walaalkeen moogta, nina walaalkii ma tuuro. Arrinta jirta waxa weeye Warsangeli, aniga Warsangeli waxaan doonayaa nolosha meesha waxaan anigu rabo, horumarkaan doonayo inuu ila gaadho, ama wuxuu isagu maskaxdiisa igu soo biiriyo, haddaan waasho uu ii miyir qabo. Anigu waxbaa Warsangeliga ka rabaa. Waxaan rabaa meel yaroo macaan baanu degannahay in jawiga halka aanu kuukuu lamina ciyaarna alaabta reer Xamarka. Marka walaala, munaafaqada ma fiicna moogta.
Marka diiniyo su-aal baa ku weydiinaya Garaad, su-aal baa ku weydiinaya.
Annaga xaqaanu ka hadlaynaa.
Marka maadaa Maadaa u baahan
Siida senator soo gal hadalka.
Su'aalihiinu dhammaan maayaana hadalka soo
maya su-aashaasaan ku dhameynaya. Maadaa u baahan Warsangeli mise iyagaa ku baahan?
Walaal, taas waxa weeye de waaba iska caddahayba walaale macaan.
Yaa u baahan kan kale?
Waa sadar muuqsa su-aal ka dhan walaale, fiiri. Sadar muuqsa.
Munaafaqad weeye Su-aashaasi waa munaafaqad weeye.
Mamiyo taa anaa uga jawaabayo, dhib male, keena baxa.
Waa isu baahannahay.
Hadalka fiinsi Suldaanka sii.
Waa isu baahannahay, waa walaalkay, aniga waa u baahanahay garabkiisa, waa u baahanahay dhaqaalihiisa, waa ganacsigiisa waa u baahanahay. Laandheereed ganacsada wey, saldanadu ganacsiga aada ugu dheeraysaa. Marka siida fiin, siida fiin, fiin baa cabaar aamusnaa. Fiin siida, fiin siida, garaad haddaad soo jeedo.
May maqlayaa?
Ah, siida inaad siida. Siida.
Waxaan baa lay maqlayaa somaa?
Ha, si nadiifa siida.
Ah.
Meesha munaafaqada waa
Inaad rabto aad baa idiin salaamaya dhammaantiin inta madasha joogta kor aad baan u salaamaya, salaan guud. Xildhibaanada xagga hoose fadhiyana aad baan u salaamaya iyagana salaan gaar ah si kaliya laaba. Inaad horta mid baa jirta, horta arrintani ma aha yooyoobtan iyo dee hadda waxaan arkay rag ku yooyootamaya meesha xoogaa. Dee waxaana waxa weeye point siyaasiya weye, waa point siyaasiya oo ku fadhiya raadka dambe ee mandaqaduhu ku dambeyn doonaan. Waa wax khuseeya, ma aha wax dee garanaysaa reer hebelow annagaa sida nugu tiimiyo, reer hebelow idinkaa kana niyow. Haddii wax la isku darayo kolley waxay u baahan tahay xisaab dheer. Horena tan oo kale horta ma soo tijaabinay? Haa, waynu soo tijaabinay. Raadkeedii xaguu ku dambeeyey? Dhaxalkeedii waynu haynaa. Kolley haddana dib ugu noqon mayno. Haddii loo baahan yahay oo dee hadhow aynu bahasha dhiib lagu sii galnana, dee wax badan baa la isla taataaban doonaa inaadeer. Laakiin midda meesha taallaa waxay tahay, maxaa hortaagan reer Maakhir iyo reer Khaatumo inay wax maaragtay isku darsadaan oo ay wax isugu yimaadaan? Caqabadda hortaagani wax kale maaha, waa reer Khaatumo caqabad ku ah. Iyagaanba doonayn oo diyaar u ahayn inay dadkan wax wada yeeshaan, haddii xataa annaga ay wax naga soo dhawaadaan oo bal halkan dhawaanu nimaadno. Waay hadalkii siyaasiga ayo maanta uu Firdhiya ku dhawaaqay.
Okay, ii qeex sababay u diiday reer Khaatumo.
Waan caddaynayaa inaad yar xoogaa furfurasha. Waxaan doonaya inaan pointiyada yara taataabto muhiimkaan doonaya inaan ka hadlo, kadibna aynu si dhiibliya ugu daadegna hadhow insha Allah.
Waxaa jirta hadalkan siyaasiga ee Firdhiya ku dhawaaqay. Haddaynu ka hadalno, horta dhalinyar fara badan baan caawa dhowr qol baan soo dul istaagay, aan qaarkood korayo, aan dee debateka ka qayb qaato, debate ka socdeen. Horta dhalinyartii reer SSC Khaatumo wayba dafirsan yihiinba, waxay leeyihiinba toobigan uu Firdhiya ka hadlay ma khuseeyaba reer Sanaag ama Warsangeli. Reer Sanaag annaga ahoo qayb baanu Sanaag ka degnaa, dee tiina noqon mayso oo adeer. Hadda maalintii ugu dambeysay Xamse Cabdi uu adigu go'aamadii ka soo baxay shirkii halkaa ka socday waa lagu caddeeyey reer Khaatumo, reer SSC Khaatumo baa layidhi. Reer SSC Khaatumo waxa keliya tow dhiman shirweyne inay isugu yimaadaan guud oo ay halkaa ay ku go'aansadaan xuduudaha SSC Khaatumo intay noqonayaan iyo siday wax u qaybsanayaan awoodaha. Haddaba waay reer SSC Khaatumada isu imanaya, waayo reer Khaatumo waxaynu ka warhaynaa halganku maalmuhu uu bilaabmi doono bishii labaad, maalinkay 6da ahayd ee xabaddu ay gobol Sool si toosa uga bilaabantay, maalinta inay reer Khaatumo meel wada fadhiisteen, go-aanna ay ku wada gaadheen inay deegaankooda maamul u dhistaan, iyagu u madax bannaan yihiin, dowladda federaalkana ay si toosa ugu hoos tagaan. Maanta shirkan kale ee la isugu imanayaa muxuu yahay? Way inoo caddayd, reer Sanaag baa la sheegayo, annagaana laga hadlayay. Laakiin waxaad moodaa reer Khaatumo markii aanu goobahan dee TikTok iyo aaladan aan isugu nimi oo aynu goobihii siyaasadda aynu ku falanqeynay aanu nimi, arrintaa inay si aada uga gaabsadeen. Maantana tii mid lamida taalla oo majoritygii dee diiniyin baad moodaa inuu isagu xal raadinayo, uu bahasha tabliiqaynaye, laakiin dhalinyarta kale oo dhan bahasha dib u ignore garaynayaan oo kor baad moodaa inay u tuurayaan. Marka haddaba caqabadda ay reer Khaatumo ku yihiin inay mandaqadan iyo wax isugu timaado baan kaaga warramaya. Caqabadaas inaadeer waxay tahay, reer Khaatumo hadda ka hor waxaynu ka warhaynaa 2009kii shirkii xaggan iyo Taleex ka dhacay. Waa xilligii wax kasta, inkastoo xilligaa laftigeeda ay arrimo aada u fogaayeen, haddana Somaliland xilligaa xuduudaha Khaatumo xataa si saayido ugumay soo fidin, laakiin goobo yar ay degnaayeen baa jiray oo aan aada u badnayn. Xilligaa waxaa la yidhi intaynu shirkaa isugu nimi waxaynu go'aansanay inaynu.